Wacano wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Siciid Deni oo iska fogeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha burcadbadeeda, dushana ka saaray dhinacyo kale, xilli uu haatan isagu ku shaabadaysan yahay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajaxumo ka muujiyey shidaalka dowladda Turkigu ay ka qodayso xeebaha Soomaaliya. Dowladda Khubris oo ka falcelisay bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka saaray dastuurka Itoobiya qodobkii u oggolaanayay ismaamuladu inay ka go'i karaan waddanka Itoobiya. Iyo dowladda Turkiga oo waaran soo qabasho ah u goysay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kooxaha burcadbadeed ee aadka ugu soo xoogaystay xeebaha maamulkaasi, kuwaasoo haatan ay u afduuban yihiin ilaa lix markab oo ay ku haystaan deegaan xeebeedyada maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay ka hadashay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in dowladaha ka dambeeyey weeraradaasi ay sharaxaad degdega ka bixiyaan, xilli bad ilaaliyaasha caalamiga ahi ay beegsanayaan kooxaha burcadbadeeda ee gabaadka ka dhiganayaha deegaanada Puntland. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda amniga maamulka Puntland ayay ku sheegtay in ay si adag u cambaaraynayso dib u soo cusboonaanshiyaha burcadbadeeda, waxayna tilmaamtay in ay baaritaan gaar ah ku hayso xog muujinaysa in waxa socdaa aysan ku koobnayn kooxa burcadbadeed ah oo maxalliya kaliya. Puntland oo u muuqatay inay iyadu iska fogeynayso taakulo iyo xidhiir ay la leedahay kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibtu ugu afduuban yihiin xeebaha maamulkaasi ayaa waxay sheegtay inay hayso xog tilmaamaysa inay jiraan awoodo ka baxsan gudaha Puntland oo qeyb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeeda, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo sida ay hadalka u dhigtay gabbaad iyo gacan siinaya kooxaha burcadbadeeda. Maamulka Siciid Deni ma uusan magacaabin awoodaha ama mas-uuliyiinta uu ku tuhunsan yahay arrintani, mana uusan soo bandhigin faahfaahin dheeraad ah oo caddaynaysa eedeymaha uu soo jeediyey. Puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka burcadbadeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la shaqaysa dowladaha ku howlan ciribtirka kooxaha qafaalanaya maraakiibta ganacsiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warbixinno si toos ah ugu shaabadaynaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu xiriir la leeyahay kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibta qafaalka ugu haysta xeebaha maamulkaasi, maadaama oo deegaan xeebeedyada maraakiibtaasi la keenay uu ka howlgalo maamulka, awoodna uu u leeyahay in uu tallaabo adag ka qaado kooxaha burcadbadeeda iyo kuwa la shaqaynaya ee u joogaha magaalooyinka Puntland. Hase ahaatee, maamulka Siciid Deni ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo fulinayo qaar ka mid a howlgallada ka socda xeebaha gobolka Nugaal. Puntland waxay kasoo horjeedaa duqeymaha ay maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ku beegsanayaan dadka shacabka.
Iyo hantidooda ee deegaanada ku dhow xeebaha lagu haysto maraakiibta u afduuban burcadbadeeda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Puntland ayaa sheegtay in weerarada nuucani yihi ay dhaawici karaan iskaashiga u dhexeeya hay-adaha ammaanka, maamulka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ka qayb qaataha dagaalka burcadbadeeda, islamarkaana ay waxyeela kasoo gaari karto dad rayid ah oo aan ku lug lahayn falalka afduubka maraakiibta. Maamulka Puntland ayaa si gaara u xusay duqeyntii dhacday 18-kii bishani ilaa 20-kii bishani, taas oo ka dhacday deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay sheegtay Puntland in lagu beegsaday dadka luumaysata ah iyo hantidoodii. Puntland waxay dowladaha maraakiibtoodu ku lug lahaayeen howlgalladaasi ugu baaqday inay jawaab deg dega ka bixiyaan ujeeddada duqeymaha. War-saxaafadeedka Puntland ma magacaabin waddan gaar ah oo fuliyey weerarkaasi, xilli ay soo baxeen warbixinno badan oo muujinayay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay fuliyeen duqeyntaasi. Hay-adda UK Maritime Trade Operations ayaa waxay sheegtay in sideed nin oo hubaysan ay fuuleen markabka meel qiyaastii 4 mayl badeed koonfur kaga beegan Mareeya, kadibna ay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Markabkan ayaa kusoo jeeday dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidaa xogaha la helay ay sheegayaan markabku uu siday qalab milatari oo laga leeyahay saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho, agab kale iyo qalab dhisme oo loogu talagalay saldhigga dayax gacmeedka hawada sare ee Turkigu uu ka dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe ee deriska la ah caasimadda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana qaar ka mida maraakiibteeda dagaalka u dirtay goobta lagu haysto markabka, iyada oo la sheegay in diyaaradaheeda dagaalku ay fuliyeen duqeyntii lagu dilay afar ka mid ahayd burcadbadeeda, inkastoo hadda Puntland ay sheegayso in dadku ay ahaayeen kalluumaysato, hase ahaatee la tilmaamay inay wateen doon u geysay alaab kala duwan kooxda saaran dusha sare ee markabka. Hadalhayn ayaa ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rajaxumo ka muujiyey in Soomaaliya laga heli doono shidaal, xilli imika dowladda Turkigu ay ku howlan tahay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaan ilaa iyo imika si rasmiya loo xaqiijin karin in Soomaaliya laga heli doono shidaal ay ka faa'iidaysato, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba ay rajaynayaan natiijo wanaagsan howlaha sahminta iyo qodista ceelasha shidaalka ee dalka ka socda, haddana natiijada kama dambaysta ah ee sahminta ayaa ah tan go'aamin doonta in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal oo ganacsi, gaar ahaana mid laga faa'iidaysan karo. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dadaalada hadda socda ay weli ku jiraan marxalad sahmin iyo qiimayn. Soomaaliya inay shidaal yeelanayso weli lama oga, laakiin rajadeennu aad ayay u sarraysaa, sida uu ku sheegay hadal uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muddada soo socota la filayo in la qodo ceelal kale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajaynayso in natiijooyinka ka soo baxa saameynta shidaalka ay noqdaan kuwo wax weyn ka bedela dhaqaalaha dalka. Haddii la xaqiijiyo kayd shidaal oo ganacsi ahaan looga faa'iidaysan karo, Soomaaliya waxay heli kartaa fursad cusub oo lagu kordhin karo dakhliga dowladda, lagu abuuri karo shaqooyin, islamarkaana lagu maalgelin karo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay in rajada laga qabo shidaalka aan loo qaadan xaqiiqo la xaqiijiyey, isagoo mar kale carabka ku adkeeyey in natiijooyinka sahminta iyo qodista ceelashu ay yihiin kuwa go'aamin doonaha mustaqbalka kheyraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay filayso natiijooyin rajo leh dhammaadka sanadkani.
Kadib markii Turkigu uu bilaabay qodista ceelbadeedkii ugu horreeyey ee laga daydayayo shidaal iyo gaas, kaasoo laga sameynaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Markabka qodista shidaalka ee Jari Bay ayaa bishii Abriil gaaray xeebaha magaalada Muqdisho si uu u bilaabo qodista ceelka curadka koowaad oo loo arko mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay u qaaday dhinaca sahminta shidaalka badda. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xogtii laga soo ururiyey sahanka dhulbadeedka la dhammaystiray lana fasiray, islamarkaana hadda si rasmiyaha loo bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyey. Ceelka la qodayo ayaa la filayaa inuu gaaro qoto dhan ilaa 7500 mitir oo gunta ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a howlaha qodista badda ee ugu qotada dheer caalamka. Wasiirka ayaa markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto in natiijooyin muuqda la helo dhammaadka sanadkani, inkastoo uu ka gaabsaday inuu saadaaliyo baaxadda kaydka shidaal ama gaas ee laga yaabo in laga helo ceelkan imika Turkigu ku fogan yahay. Mashruucan ayaa Soomaaliya u ah tijaabo weyn oo ku saabsan awooddeeda shidaal iyo gaas, halka Turkiga uu yahay howlgalkiisii ugu horreeyay ee qodista badeed ee qoto dheer ilaa iyo heerkani. Dowladda Khobris ayaa soo dhoweysay bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya kadib qoraalkii uu baahiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasoo muran diblomaasiyadeed abuuray kadib markii uu maamulka waqooyiga jasiiradda Khobris ugu yeeray Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qobris. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qobris, Tedros Gotis, ayaa wakaaladda wararka Qobris ee CNA u sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweyneyso xaqiijinta Muqdisho ee ah in mowqifkeeda ku aadan arrinta Qobris uusan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo go'aanada Golaha Ammaanka. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijisay ixtiraamka buuxa ee ay u hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubris, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo go'aanka quseeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay Gotsis. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Khubris ay muhiimadda gaar ah siinayso ilaalinta madax bannaanida iyo xaduudaha dalalka, isagoo intaa ku daray in dalkiisuna uu isla mabda'aasi ka filaya dowladaha kale. Ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha waa mabda' joogto ah oo siyaasadeenna arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay, ayuu yidhi. Waa mabda' aan si joogto ah u dabaqno, islamarkaana aan filayno in si la mid ah loogu dabaqo dalkeenna. Gotis ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Khubris ay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ay ku ilaalinayso danaha maqaamka caalamiga ah iyo xaquuqda madax bannaanida ee Khubris. Jawaabta Khubris ayaa timid saacadown kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay caddaysay in qoraalkii guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur aanu waxba ka bedelaynin siyaasadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya kuna aadan Khubris. Muranka ayaa bilowday markii guddoomiye Jaamac uu 17-kii Agoosto qoraal soo dhigay bartiisa X, uguna mahad celiyey Ziya Oztoklar oo ugu hambaliyey doorashadiisii, isagoo ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qobris. Qoraalka oo markii dambe laga saaray barta X ayaa hadalhayn ka dhaliyey Qubris, maadaama uu magaca uu adeegsaday guddoomiyaha Golaha Shacabku uu yahay magaca rasmiga ee maamulka Turkigu uu taageero ee waqooyiga jasiiradda Khubris.
Waa tahay, Itoobiya ayaa wax kabedel ku samaysay qaar ka mid ah qodobada dastuurkeeda, iyadoo meesha ka saadhay qodobkii 39aad ee dhigayay inay go'i karaan ismaamulada dalka Itoobiya. Qodobkan oo dood iyo falcelin dhaliyey ayaa ugu dambeyn la meelmariyey, waxaana marka uu dhaqangal noqdo meesha ka baxaya in ismaamulada Itoobiya ay go'id haweystaan. Sidoo kale afafka Amxaariga, Oromada, Soomaaliga, Tigreega iyo Canfarta waxaa si rasmiya loogu aqoonsaday inay yihiin luuqadaha shaqada ee dalkaasi, waxaana meesha ka baxaya in dadka shaqaynaya lagu cadaadiyo luuqado gaar ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogga saaray wax kabeddelka dastuurka dalkiisa, waxa uuna awoodiisa iskugu geeyey qodobada naas nuujinayaha maamulada si awooddooda loo yareeyo uguna qasbanaadaan la shaqaynta dowladda dhexe. Itoobiya waxaa sanadkii 2020kii ka dhacay dagaal dhex maray dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigreega, wuxuuna isku dhacaasi asalkiisu uu ahaa muran ka dhashay dib u dhigista doorashada, maadaama wakhtigaasi uu jiray xanuunkii COVID-19. Murankaasi ayaa isku beddelay dagaal toos ah oo galaaftay nolosha dad badan, burbur xooggan iyo barakac xaddaafana ka dhaliyey gudaha waddanka Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo tallaabadani ay qayb ka tahay baaritaan ay Ankara ku wado dhacdo la xiriirta hadoon gargaar oo u socotay magaalada Gaza. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in amar qabasho caalamiyaha loo sameeyey Netanyahu kadib markii ciidamada Israa'iil ay bishii May dhexdaa ka qabteen doon siday gargaar loogu talagalay shacabka ku nool magaalada Gaza. Doonta ayaa lagu waday in ay gaarsiiso gargaar bini'aadanimo dadka Gaza, kuwaasoo muddo dheer wajahayay xaalad bini'aadanimo oo aada u adag. Ciidamada Israa'iil ayaa qabtay doonta, waxaana la xiray boqolaal ka mid a dadka u ololeynayay gaarsiinta gargaarka. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka Turkiga uu diiradda saarayo dhacdadaasi iyo tallaabooyinka ay ciidamada Israa'iil ka qaadeen dadka saarnaa doonta, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabaday.